Waanu ugu tagnay guriga. Guriga markaanu ugu tagnay, wuxuu noo sheegay inuu dareen helay saaka in ciidan badan la dhigay madaarkii. Markaa waxaan ku tashanay inaanu gaadiidkayga ka tagno, gaadiidka yarayno, aanay wax rabshadii meeshaa ka dhicin. Halkan saaka waxaanu ku ballansanayn horta markii hore dhowr ninoo goobjoog ahaa shalay ama la socday madaxweynaha markii uu safrayey inaanu xogogaalnimo waranno oo warkan dhinac walba loo qaaday aanu xogta siday ahayd dhabta ahayd ka waranno, wixii tale aanu ku darayno aanu ka dhiibanaynana ka nidhaahno. Markii hore waxaa ballannay aniga, Saajin iyo Axmed Cabdidheere oo asna hoggaanka xisbiga ka mida, guddoomiyaha labaad ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad ah. Runtii Axmed Cabdi ma dhowad buu ila soo hadlo, wuu hawlba hawl kale u yeesho oo naga cudur daartay. Sidaa uu sheegay Saajin, waxaas dhacday horta madaxweynuhu daraatuu noo sheegay inuu safrayo, dabeedna waanu kusii raacayna, waa kusii dhaweynaa baanu ku nidhi. Shalay waanu ugu tagnay guriga. Guriga markaanu ugu tagnay, wuxuu noo sheegay inuu dareen helay saaka in ciidan badan la dhigay madaarkii. Markaa waxaan ku tashanay inaanu gaadiidkayga ka tagno, gaadiidka yarayno, aanay wax rabshadii meeshaa ka dhicin. Gaadhigiisa waxaa raacnay aniga, Saajin iyo Axmed Cabdideere. Saddexdeeda gaadhina gurigiisaanu kaga tagnay si aanay saxmad iyo waxba toona u dhicin, cabatino iman. Ciidankii madaxtooyadana gaadhigan imika la rasaaseeyey ayaana raacay oo askartu ay darayska qaadatay oo rag saraakiili ku jireen. Waxaan filayaa gawaadhida ma tirinne, markaanu isweydiinay gawaadhida meesha martay lix kamay badnayn. Dad fara badanay subaxii waa u yimaadeen madaxweynaha, dhammaan wuu iska reebay. Marka intayada meesha maraysaba mas-uuliyiin hore baanu ahayn, wasiiro, xildhibaano iyo hoggaankii xisbiga Kulmiye. Wax shicibi nalama socon haba yaraadeen. Ninka yidhaa nin shicibaan arkay oo madaxweynaha la socday, isagaa soo taagi imaka iyo qiyaamahaba. Markaanu tagnay madaarka afaafkiisa hore ee galbeedka xiga, waxaanu u tagnay ciidan ciidankii hore ka fara badan ee madaarka ilaalin jiray, ee kadinka ilaalin jiray oo taagan oo standby ah. Haddaanu ciidanka bidhaantiisii aragnay, ciidanka uu kala baxay. Gaadhigii noogu horreeyey oo ay saaran yihiin niman ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo ilaaladii gaarka ahayd ee la siiyey madaxweynaha ayaa lagu yaacay gaadhigaasoo joog joog joogoo gaadhigan qumaatiisu taagin baa markiiba rasaas la huwiyey. Annakuna waa soconaynaa, cidiba isma taagin, cidiba gaadiid kama degin. Waanu yaabnay. Saddexdeedii odayee la socday madaxweynaha iyo madaxweynihii waanu argagaxno, gaadhigii waanu joojinay. Markiiba madaxweynuhu ka degay, waa ka dareenka horena hayey. Markuu ka degay, annaguna waanu ka daba tagnay. Wuxuu isku dayey oo Ilaahay ku guuleeyey inaanay iska horimaad ciidankaa ilaalada madaxtooyada ahaa ee asaga la socday iyo ciidankaa boliiska ah iska horimaad dhicin. Nimankii rasaasta lagu riday haddana gacan baa loola tegey in gawadhada lagala soo degaa la damcay, asagaa dhex galay. Qoladan oo qoryaha markaad boobto doonaysa iyaguna dee inay degaan, hadegina buu yidhi, wuu la dagaalamay, wuu amray bleyska qaata, amarkiisuu yidhi, amar baa la siiyey. War sidaasaa ay arrintu ahayd. Markii anigu aan soo gaadhay, inankii sarkaalka ahaa ee ciidankaa biliiska ah xukumayey ayaan la hadlo. Waxaan ku yidhi, war maxaa sidaan u yeelaysaan? Wuxuu igu yidhi, amar baa nala siiyey inaanaanu wax gaadiida sii dayn ee lug ku gala. Lugtii baanu ku dhaqaaqnay. Afar nin qof baa nagu sii daayey oo aanu ku raacnay madaxweynaha.
Afartaydaas waxaanu hayn aniga, Saajin, Axmed Cabdidheere iyo xildhibaan Cabdikariim. Afartaa qof baanu ku raacnay. Markii dambena yararkii soo dhoofiyey baa la soo daayo, nagu soo gaadhay madaarka. Incidentkaas halkaa markuu ka dhacay, incidentka labaadna wuxuu ka dhacay halkii VIP da oo aan islahayn gala ayaa markaanu albaabkii weynaa ee dibaddana laga furay VIP da, saddex qof ku gallay, aniga, madaxweynaha iyo Saajin, ayaa caruurtii madaxweynaha la socotay ee dhoofi lahayd, Cumar Sayid oo aanu madaarka ugu nimi, Axmed Cabdidheere, xogeyntii madaxweynaha, dadkii shandadaa u siday baa la reebay, dibadda lagu reebay. Markii lagu reebay, madaxweynuhu wuxuu yihi carruurtii soo daayo. Dhowr goor markuu la hadlay la maqli waayey, waanu ka baxnay. Waxaanu ka soo gallay xaggii terminalkii caadiga ahaa ee dadku ka gelayey. Markaa Cumar Sayid baanu ku nidhi, war adaa meesha kala yaqaano dee xukumi jiree, madaxweynaha meel fadhiisi. Markaa uuna kaxeeyo, meel buuna geeyey aan ahayn VIP da caadiga ahayd ee maamuuska madaxweyneyaashu ka dhoofi jireen. Horta arrintaasay u dhacday. Cabaar markaan joognayna waxaa noo yimi wasiirka duulistii hawada Fu'aad. Fu'aad markaa waxaad moodaysa inay ka muuqatay inuu ka xun yahay wixii dhacay. Madaxweynahana uu raali geliyey, dibna u dhici maysa buu yidhi. Wuxuu ka codsaday madaxweyne marka dambena soo ogeysiiya. Xogeyntiisa oo sidai xalaba sheegay Cabdiqani baa sheegay oo anigii kusoo ogeysiiyey. Adigu arrintaas sidaasay u dhacday. Haddaba markaan u dhaafo sidii uu u turjumay wasiirku markii dambe iyo sidii annakan ugu qaabilana kala jaad bay ahayd. Warkaasu wuxuu u ekaa sidaanu ama wasiirka ka aragnay ama ciidankii dibadda ka aragnay wax la sii diyaariyey. Haddii aanu waraysannana waxaa la yidhi mar hore madaxweynuhu dhoofiyey baa dad badani soo galoo, socodkayagan maantaba lagama turjumayno, socod horaa laga hadlayay. Dad sii cadhaysan oo amar adag la siiyey oo lacanaantay bay u ekaayeen. Hawshaas horta saasay ku dhacday. Hadday dhacdayna falcelino badan baa laga sameeyey. Dad badan oo aan goobjoog ahayn baa ka warramay, dad badan oo ficilsan baa ka warramay. Horta xaqiiqadu waa sidaa. Halkaa anigu aragtideeda waxay igu muuqataa foolxumo qaran baa dhacday ama fadeexad qaran baa dhacday. Fadeexaddaa qaran waxay ku dhacday mas-uuliyiin qaran oo uu hogaaminayo madaxweyneheenii hore oo maamuus madaxweyne xilka ka degay leh, oo ciidamadii ilaalada madaxtooyada la socdaan oon weli hore u dhicin. Waxa dhacday madaarkeennii ahayd manfadkii ama gatewaygii caalamkaaynu ka gelaynay, caalamkuna inoogu imanayey ee gaal iyo islaamba la marayey, ayaa rasaas laga riday, taasoo sumcaddarro ku ah madaarkeennii, nabadgelyadeennii aynu ku faanaynayna sumcaddarro ku ah, wixii aynu dhoobdhoobaynayna dhabarjibin ku ah. Waxaa ka weyn oo marka la eego mas-uuliyiinteydii meesha marayay, madaxweynaha safraya la socday madaxweynahaba, qarannimadii aynu dhisaynay dhowr iyo soddonka sannadood baa dhaawac maanta ku yimi. Wixii aynu ku naaloonaynay ee nabadgelyada ahaa, ee amar iyo ismaqalka ahaa, ee isxishmadka ahaa, ee aynu distoorka iyo xeerarka u samaysanay maamuuska ayaa dhaawac ku yimi. Cadowgeennii baynu ka farxinay. Dadkiinii idaacadaha dhegaystay ama ii warramay waa arkayseen dee qoladii Xamar sida ugu farxsanayd oo war sideennii bay noqdeen oo madaxweynayaashii baa la rasaasaynayaayoo waxbayna ma dhaamaanoo qoladii lahaa waxbaan idinka xorownay. Taas horta dhaawacaasay keentay. Waxa kaley keentay in nin walba halku doono ula kaco. Sawirada waa arkayseen. Labada dhinac aniga iyo Axmed Cabdidheere ayaa ka soconay.
Xildhibaanka iyo saajinna waa nala socdeen. Waxaanu ku wadnay waxay ahayd xisbinimo, madaxdii xukuumaddii hore, madaxweynihii xukuumaddii hore, waana dhaqanka dowladnimo. Taas waa taa. Waxaan uga gudbayaa laba eray oon midna odhanayo madaxweynaha qaranka, midna aan leeyahay dadkii ka falceliyey ee sida qabiilaysan uga falceliyey. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay dhacdadaa foosha xun ee qaranka ku dhacday, ee madaxweynihii kaa horreeyey ku dhacday, ee adigana ku sugaysa jawaabteeda iyo go'aanka qaadashadeeda iyo raaligelinteeda intaba adaa lagaga fadhiyaa. Cid adiga kaa hooseyso oo wax laga dhagaysanayaana ma jiro. Dadkii adiga kaa hooseeyey may buuxin marxaladdii raaligelineed ee laga rabay, bilcakis qaar si khaldan baabay uga turjumeen. Waxaa madaxweynaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u dhaafayaa dadkii qaabka qabiilaysan uga falceliyey. Waxaan leeyahay dadkaas foolxumo waxay ku tahay madaxweynaheennii hore in lagu difaaco qolonnimo, ceeb bay ku tahay, qarankeennana ceeb bay ku tahay. In kuwa meesha joogana qolo laga dhigo ee aanu ugu tagnay ee wasiirka duulistii hawadu u madaxda ahaa, kuwa iyaga soconayena qolona laga dhigo. Annaku qolo maanu ahayn, Somaliland oo dhan baanu ahayn, xukuumaddii hore iyo xisbigeedii baanu ahayn. Kuwaanu meesha ugu tagnayna Somaliland bay ahaayeen. Dee marka anigu aan la socday ee Axmed Cabdidheere la socday ee Cumar Sayid la socday ee la socday Toorno.